Waxyaabaha aakhiru zamaanka calaamooyinkiisa waxaa ka mida ninkaa uu nebigu sifayn doono ee ka mida ehelkiisa ee la yidhaahda Mahdiga. Mahdigan la sheegayaana midka ay shiicadu sheegaan maaha, Maxamed Alxasan Alcaskari. Isagoo yar buu meel goda ku libdhayoo godkaasuu ka soo baxayaabay yidhaahdaan shiicadu, nimanka raafido la ydhaa. Marka kaasi wax jira maaha ee waa khuraafaad. Marka mahdigan nebigu sheegaya mahdiga shiicadu waa kala qolo. Mahdiga shiicadu wax asal le maaho, abaatiishooda iyo khuraafaadkoodu ka mid yahay. Can Cabdilaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso, xataa yamlika alcaraba, jeeroo carabta uu madaxu noqdo, rajulun min ahli lbeyti, nin qaraabadayda ka mid ah. Carabta markaa nebigu waxa uu sheegay waa laga yaabaa wakhtigaa inay dhulkaa uu ka soo baxaya ku badan yihin, cajamtiina way hoos imanuun. Yuwaadi'u ismuhu, magaciisu waxa uu waafaqsan yahay ismii, magacayga. Oo dee Muxamed ayaabaa la odhanayaa, Abulqaasim Muxamed, magaciisiiyo kayagaa iswaafaqaya. Isagana Maxamed baa la yidhaahdaa, Abulqaasimna waa la odhanaya, waana qaraabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: inna fii ummati lmahdiy, nin Mahdi laydhaah ayaa ummadayda ku jira. Yakhruju, wuu soo baxayaa, yaciishu, wuxuu noolaanayaa, khamsan aw sabcan aw tiscan, intaa miduun, 5, 7, 9. Zaydun, ninka Zayd la ydhaah, Zayd ulcamiy oo xadiidka sanadkiisa ku jira, ashaaku, ninka shakiye weeye ee saddexdan erayka uu yidhi u kala garan waayo. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu nidhi, wamaa daaka? Siniina, ma sannadaad u jeeddaa markaanaad leedahay 5, 7, 9? Qaala markaa nebigu waxau yidhi, wamaa daaka, markii ay yidhaahdeen maxay arrintani u jeeddaa, ma maalma, ma bilaa, ma sannadaa? Wuxuu yidhi: siniina, waa sannado, 9 sano ayuu joogayaa. Fa yajii'u ilayhi rajulun, nin baa u imanaya Mahdiga. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: yaa Mahdiy, acdinii, acdinii, war waan baahnee, waxiidhiib, waxiidhiib. Nin shaxaadayaa meesha maraya. Fayaxtii lahu fii thawbi, maradiisu ugu guraya. Mastadaaca, ninkaasi wuxuu karo, an yaxmilahu, inuu qaado. Marka ninka u tagaa dhiisha foqorka ayuu tuuraya. Soomaalida ina ku ishelaan kuwa ku wanaagsanaaye waxii dhiib markuu dhaaduu shaxaado, wuxuu ku rarayaa un inuu qaadi kari waayo un bas. Markuu ka daalo unbuu tegayaa. Macnaheedu waxa way futuuxaadkaa badanaya, arsaaqada barakoobaysa oo diinta Ilaahay baa lagu dhaqayaa oo sharcigu dadka ku xukumayaa. Marka waa la dhargaya. Bidaat wakhtigaasi ismuu dul taagin oo nebigu ma cayimin, laakiin waa aakhiru zamaan.
Saa'ilka wuxuuna soo weydiinayaa, wuxuu leeyahay: waa goorma wakhtiga saxda ah ee uu Mahdigu soo baxayo? Mase jiraan calaamo lagu garanayo soo bixitaankiisa? Dabcan masalada Mahdiga iyo ka hadalkeedu masalada wakhti faahfaahin iyo dheer u baahan, laakiin si kooban waxaan rabaa inaa Mahdigu waa calaamadaha qiyaamada ee waaweyn mid ka mida wey. Mahdigana waxaa dabada ku hayoo soo gaari doona Ciisaa soo degi doona calayhi salaam isagoo jooga. Ciisena 7 sanuu joogi doonaa, Dajaal baa ku soo gaari doona. Marka Ciise iyo Mahdiga iyo Dajaal way isa soo wada gaari doonaan oo wakhti kooban bay wada noqon doonaan. Waxaan ka dheerayn riwaayadka qaar tilmaamayaan inay soo gaarayaan Yajuuj wamaajuuj. Marka Mahdigu wuxuu ka mid yahay oo kuwa ugu horeeya ka yahay ashraatu saacati alkubraa, ashraata qiyaamada inay dhacaysa tilmaamaya waaweyn. Wakhti kastuu soo bixi karaa. Calaamadu gaara oo marka la eego wakhtiga inta la fiiriyo wakhtigii Mahdigu soo bixi lahaa waa la joogaa lagu garan karo aniga garan maayo. Laakiin nabigu wuxuu tilmaamay inuu soo bixi doono xilli dhulka la buuxiyey dulman wa jawran, dulmi iyo jawr iyo xadgudub adduunyada qabsaday. Intaan garanaynana hadda adduunyadu in badan oo inteeda badan dulmiga iyo jawrku waa ka qaalib noqday.
Wuxuu nabigu tilmaamay oo kaleeto xilli bayna khaliifatayni, laba madaxa ay isku haystaan kursi. Labadee weeye ma garanayno, hebel iyo hebel laynama dhihin. Marka way dhici kartaa wakhti kasta inuu soo baxo, wayna dhacdaa marar badan dad inay sheegtaan anigaa mahdigii ah. Kaliibyo badan baa la ii soo diraya maalmo dhoweyto dad kala duwan oo Mahdi sheegtay ah. Nabiguna magaciisa waa sheegay inuu Maxamed ibni Cabdilaahi la yirahdo, magaciisa waa magacayga oo kale, magaca aabihiina waa magacayga aabbahay oo kaleeto uu yiri. Inuu isaga ahlubeytkiisii iyo duriyadiisii ka mid noqon doono. Dabcan Faatima baa wax ka farcameene, min duriyati Faatima inuu noqon doonana waa sheegay. Laakiin wax sanadana ma xadidin oo wakhti ana ma jaangoynin. Wax uu sheego intaan garanayo calaamad gaaroo isaga ka muuqato oo astaantaasaa isaga ka muuqata la yirina, aan magacyada iyo tilmaamaha guud ahaan inuu dad badan qaadan karaanna hadda ma xasuusto ma garan. Laakiin qofku hadduu rabo inuu fogaado faahfaahinteeda, kutubta ashraatu saaca qiyaamada ka hadasha ee faahfaahsan buu ka heli karaa. Laakiin ha ku dadaala waxa asaxay ee sugnaaday inuu fiiriyo, sida kitaab ashraat saacati ee Yuusuf Alwaabil oo kaleetiyo kuwo badan oo laga qorayo run iyo beenba ururiyena waa jiraan. Hadduu rabo wax intaa kasii faahfaahiyo, Yuusuf Alwaabilla mawsuucadan la yidhaha mawsuucatu ashraat saaca ama mawsuucatu lmahdi, oo mawsuucada labada mujalad ee midna wixii sugnaaday, wixii daciifa ku qoran tahay, buu iyadana ka fiirin karaa. Bilahi towfiiq.